Hay-adda Warda ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dayactir ku sameysay xarumihii hore ee isboortiga ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Seyna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Dhagax dhigan oo ah wejiga koowaad ee dhismaha garoonkii hore ee dabaasha iyo teeniska ahna xarun isboorti ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir, gudoomiyaha xiriirka Olombikada, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha xiriirka Olombikada ayaa waxa uu ka sheekeeyey xaruntan sidii waqtigii hore ay ahaan jirtay.
Runtii farxad aan aad iyo aad u qiiro badan ayaan kulley dareemaa kadib burburkii ka bacdi markii ugu horreysay waaye oo garoonkan oo ah cayaaro kala duwan oo fara badan lagu cayaari jiray. Si guud iyo si gaar intaba aniga kulley farxadada ii tahay, sababto waxaa waaye meeshii aan ku soo baxay oo anigu waxaan ahay dhalinyaradii baasketka cayaari jirtay, marka garoonkeenii ayuu ahay ilaa kan stadiumka in laga dhiso.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa sheegtay in wasaaradda dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya ay ku bogaadinayso howlaha muhiimka ah ay u hayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhagax dhigiddan maanta waa muhiim, waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Horumarka caasimadana muhiimay u tahay, dib u dhiska caasimadda uu dhismayo annaga farxad iyo guul ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada hiigsiga ay hiigsanayaan waa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay guul joogaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed shalay siyaasad dhalinyarada ma lahayn, wasiiradda waxay kusoo kordhisay siyaasaddii dhalinyarada, waxay kusoo kordhisay wasaaraddeeda siyaasaddii isboortiga. Intaasaytana waxay tahay guul loo hoyay dhalinyarada isboortiga, mudane wasiir.
Ugu dambeyntii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa u mahadcelisay hay-adda UNFPA, waxayna sheegtay in dhismaha xaruntan ay dhisayso Wardi Organization, waxayna Wardi Organization ka dalbatay in si degdeg ah ay usoo gabagabayso dhismaha xaruntan.
Qaybta tenniska, alxamdulilah, waxaa Ilaahay noo soo suurtageliyey ka wasaarad ahaan in aan dib u dayactir ku samayno. Burburkii dalka soo gaaray ayaa qayb tan isboortiga wuxuu saameyn weyn ku yeeshay, sida aa u wada jeedaan ilaa geeskan ilaa ka geeskaas waa laba qaybood. Hadda wejigii koowaad sida boorka ku qoran ayaa la bilaabayaa haddii Ilaahay yiraa, si wejiga dambena loo galo. Waxaa ku noolaa qoysas Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayno olombikada iyo xiriirada, waxaan markii horena halkan si ku meel gaara ay u deganaayeen aan kula macaamilnay in aan si markii loo baahday si loogu qabto. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanaa inaan hay-addii gacanta naga siisay ee UNFPA aan u mahad celiyo. Waxaana haddii Allaha awoodda la dhismaha geli doona sida hadda agaasimaha guud idiin sheegay Wardi Organizationkaas waxaana ka rajaynaynaa waqti kooban. Maalin dhaweydaan ballan qaadnay.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.